Soomaali maxaa waaye? Dadkiina Soomaaliyeed maxaa waaye? Iscaynaysiin, ceebihiina banaankaa keenaysiin, wax ma isku yareysanaysiin. Shushu waa muuqaalkaneti waxay ku dhaga hadloosaa Queen Xabsa. Queen Xabsa muuqaalkan waxay ku dhaga hadloosaa Shushu. Shushu ee baaraha saa maxaa dhacay? Maxaa ma ilaawdeen in meeshaaneti uu social media yahay? Ma ogdiin miya inaga inaan lis daawanayo, caalamka geeska gees liska daawanayo? Maxaa ma ogdiin? Waxaa rajeynaan muuqaalkeyga inaadan u arkin xumaato. Ani walaalaheeyaad tihiin, waana idin damqanaa, waana idin jeclahay, farxadiinana waa jeclahay, wadajirkiinana waa jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba adduunka aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cimri dheer iyo caafimaad insha Allah igu noolaada dhammaantiinaba. Videogan wuxuu quseeyaa, saa aragteen labadan beri social mediaha waxaa soo gala shaydaan. Waxaa rabaa halkan inaa fariin aa ugu gudbiyo gabdhaheyga Soomaaliyeed, walaalaheyga Soomaaliyeed. Aa rabaa inaa fariin halkan ugu gudbiyo. Seefta hoos u dhiga dhammaantiinaba. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin saa channelka u horumariseen insha Allah. Reer Adnaheyna, muuqaalkanne waxaa idinka rabaa insha Allah commentiga ra'yigaaga inaad kasoo dhiibatid. Teeda kale waxaa iga rabaa muuqaalada insha Allah liketa kasoo dhisa haddii ilaa yiraahdo, because liketa waxay saacideysaa in muuqaalka uu hore usii socdo oo u kaco oo dad badan oo tuso. Teeda kale commentigana insha Allah, maasha Allah, maxay kaa dhibaada? Maasha Allah iska soo qor. Channelkana waa sii socdaa hadda, 400,000 hore usii galooya. Waxaan iga rabaa inaa subscribe insha Allah ku dadaalno haddii ilaa yiraahdo. Channelkan dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ayuu ka dhexeeyaa, ayaa loogu faa'iideeyaa cunto karis, dhammaan wax walbo iyaga quseeyo oo quseeya. Maantana barnaamijkan wuxuu quseeyaa gabdhaheyga Soomaaliyeed. Baraha bulshada ayaan taaneti laqaqasan yahay, waa ujeedin. Marka anigana muuqaalkan waxaa ugu talagalay gabdhaheyga Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha hadda is haysto, Queen Xabsa Baaro iyo Queen Xabsa Baaro iyo Shushu iyo sidoo kale walaashay kale Mustalifo, iyagoo quseeya muuqaalkaneti. Sababta uu quseeyana waxay tahay, walaalaheyga Soomaaliyeed, gabdhaheyga quruxda badnaayo, maxaa idinku dhacay? Inigaa saaxiiba aheedeen, inagaa dad isiga soo dhawaa, inagaa isjecleedeen. Maanta inaga ma aha haddana inaa iscaacaysiin. Meeshaan waa public, meeshaan waa wax kaa hiraayo oo beri ka maalin ku daba soconaayo. Soomaali haddaan nahayna waxaan jecelnaa wax inaan buubuunino oo waa weweyneyno. Marka aniga maadaama aan TikTok liigu barin inaan live soo galana, waxaa rabaa halkan ayaa leegu bartay YouTube-ka, dadka badanaa igu yaqaaniin YouTube-ka, inaa fariina ugu gudbiyo walaalaheyga. Maxaa idinku dhacay inagoo dad isugu dhawaa social media in lasoo fadhiisto oo laysku caayo oo waxaa rabtina isugu dhexdiin? Maxaa idinku dhacay? Teeda kale waxaana ragga Soomaaliyeed iigana daraadna waa ula hadlay, haddana iigana waxaan leeyahay inigane maxaa gabdhaha Soomaaliyeed mar walba aa u jeceshiin ceebahooda inaa soo qodqodaan, waxyaala qaarkiis oo loo baahnayn inaa inta aa soo gudbisaan? Meehan waa public, meehan videoyaalka lasoo dhigo makaa baxay weligaagana waa makaa dabaheraya, weligaaga ku daba socnaa. Marka waxaa leeyahay ragga Soomaaliyeed, gabdhaha waa walaalihiin. Maxaa mar walba aa u jeceshiin jabkooda, aa mar walba aa u dhabargoynaysin? Maxaa dhacay? Ma ogid miyaa inay hooyadaada, walaashaada, gabadha aa dhali doonto iyo gabadha aa guursan doonto inay tahay gabar Soomaaliyeed? Marka mar walbo maxaa loo leeyahay rag Soomaaliyeed ayaa gabar dhibaateeyey, rag Soomaaliyeed ayaa saan sameeyey, rag Soomaaliyeed ayaa kan yeel? Annaga rag Soomaaliyeed, aabbo, walaal iyo wiilkeenaba iyo odageena aa u dhexnaba waa rag Soomaaliyeed. Marka mar walbo inaga le inaa eedda aad dusha neegala saaro waa laga fiican yahay. Dumarka waa iska qalbi jilcan yihiin, waana qalbi caruur, ma fahanteen? Mar walba inaad dhibaataysiin, waayo dumarka waa markaa jirantihiin waa idinla murgoodaan, markaa aad dhibaataysan tihiin dhibka waa idinla qaybsadaan. Maxay tahay marka maxaa ku jeceshiin dhibkooda? Marka ragga Soomaaliyeed waxaan u eedeeyayna waxay tahay.
Waa ogtihiin dhawaanadaneeti in la leeyahay heblaaya heblaaya video laga keenay, heblaaya saan la yeelay, heblaaya muuqaal laga duubay, heblaaya muuqaal kaas laga keenay banaanka. Marka yaa waxaa sameynayaa laleeyahay? Waa rag Soomaaliyeed. Marka rag Soomaaliyeedow, maxaa kugu dhacay? Maxaa dumarka Soomaaliyeed kugu diray? Marka insha Allah waxaa rajeynaa dumarkiina inaa anagane sidoo kale waa ujeediin. Haddii raggii ay sidaas sameynayaan, inagana maxaa idin diiday inaad dad walaalo aa naqatiin, aa isku duubnaatiin oo hal qof aa naqatiin? Maxaa idin diiday? Hadda le walaalaheyga Soomaaliyeed, waxaan la hadlaya waa gabdhahan hadda oo videoyaalkooda macnaha oo TikTok markaa galo iga soo horbaxaayo. Shushu waa muuqaalkaneti waxay ku dhaga hadloosaa Queen Xabsa, Queen Xabsa muuqaalkan waxay ku dhaga hadloosaa Shushu, Shushu ee baaraha saa. Maxaa dhacay? Maxaa ma ilaawdeen in meeshaaneti uu social media yahay? Ani waxaa waana idinkugu darsan lahaa, intaa muuqaal idinka imaan lahaa meeshaaneti, aa guryihiina isugu tagtaan oo waxaa isfahansiisaan intii publicaneti oo dadka dhan caalamka idin dhegeysanaya idin maqlayaan, intaa meeshaan la hor imaan laheedeen, in meelaha guryihiina isugu tagtiin ama meel isugu balansatiin ama taleefanadiina qaaska inaa iska wacdiin oo see wax isku fahansiisiin. Saasaa ani aan kasii jeclaa lahay in meeshaan hadda la imaado oo qof walba horta maogtiin lifeka haddii waa la hadlaa la dhaho, war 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 wara ku imaadaa. Marka waa la hadlaa hadii la dhahona waa la walaal beela. Marka walaalaheyga, maxaa idinku dhacay? Gabdhaheyga aa jeclahay aad tihiin, ani xumaantiina ma jecle. Waxaan jeclaa mar walba inagoo isku faraxsan oo mar walba isku duuban Soomaaliyeed social media oo ku wada jiro. Marka ma aha anaga le hadda inaan isku soo jeesano oo anaga waraa iska sheegno, anaga ilaa ceebaheena banaanka aa keena ma aha. Dad walaalaa nahay, dad shalay dad iska jeclaayaa nahay, haddana anaga le inaan isku soo jeesano waa laga fiican yahay. Waxaa la hadlaayo waa Shushu, walaasheeda Shushu iyo Xabso iyo sidoo kale Baaro iyo sidoo kale Mustalifo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay, insha Allah warka hoos u dhiga, insha Allah usha hoos noogu dhiga. Waxaana daawanayo waa dad, ma ogdiin miya inaga inaan lis daawanayo caalamka geeska gees liska daawanayo? Maxaa ma ogdiin in qof walba oo muuqaalkan uu gaaro, qofna uu ku amaanaya, qofna uu ku taageera? Laakiinse ma fiicnabo waxyaalahaaseti diiniyan iyo akhlaaqiyan inaa qofka ceebihiisa banaanka la keeno ma fiicna. Ceebta walaalkaaga waa la asturaa, ma aha in lagu farxo. Is ceebtiina is astura, inagaa gabdho walaalayeed oo Soomaaliyeed isla tihiin, ceebtiina isku astura, is astura, inaga is asturi kartiin. Maaha qofkan hadduu soo hadlo qofkan kale inuu usii jawaabo oo ceebtiisa banaanka keeno. Qofkan hadduu hadal soo dhaho ama soo dhaga hadlo, qofka kale asigana inuu walaalkiisa ceebtiisa uu banaanka keeno ma aha. Walaalahay, waa laga fiican yahay. Insha Allah waxaa rajeynaa muuqaalkeyga hadduu idin soo gaaro dhammaantiina inaa waxyaalaha aawadin aa joojisiin, because wallahi ma fiicna. Dadaan daawanayo hadhow ceebta iyo maxaa waaye anagaa wejiga naga go-aya laleeyahay. Soomaalidii saas isku haysto, 24 sac ceebahooda banaanka iskeenaya. Marka waxaas camal ma fiicna, khaasatan youtuberadii ama tiktokleedii. Arag waxay sameynooyiin, waa laisdhaha qof muuqaalkaaga inta dadka caalamka adduunka geeska gees, Soomaali hal meel ma wada joogno, Kenya keliya ma joogno ama Soomaali keliya ma joogno, adduunka geeska gees waa joognaa. Marka gees walba adduunka qofaa waxaa arkaysaa qof saaxiibo kale oo wuxuu leeyahay ama maxaa la dhahaye qof oo ajaanib oo saaxiib leeyahay. Marka wixii qofkii daawanaya leeyahay, arag Soomaalida saana isku laysku haastaa ama commentiyaalka loo akrinaa. Ceeb waa waxyaalaha qaarkiis. Marka waa laga roon yahay. Marka annaga waa nagula farxaa. Soomaali maxaa waaye? Dadkiina Soomaaliyeed maxaa waaye? Iscaynaysiin, ceebihiina banaankaa keenaysiin, wax ma isku yareysanaysiin aa la leeyahay. Waa laga fiican yahay. Marka qofka walaalkaaga haddaa ceeb ka haysid ama hadduu kaa gardaran yahay xataa, meeshii isku dhaaf, iska dhaaf ya. Marka walaalaheyga, gabdhaheyga Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay ceebihiina insha Allah isku astura. Waxyaalaha qaarkiis aa social mediaha oo ka sheegaysiin, aa isku isdhaadhaafsanaysiin, wallahi waa laga roon yahay, wallahi waa laga roon yahay. Wac maxaa qofkaneeti ku ciil bax, waa caay ma ahan, laakiin inaa live lasoo galo oo si la rabo loo hadlo.
Ani liveka ma soo gala, livekaba idin soo gali lahaaye, wax idinku sheegi lahaa, laakiin ani goobteeda inta waaye YouTube ani ah, maxaa lahaaye, ee dadka iigu yaqaanin. Marka insha Allah waxaa rajeynaya videoyaalkan, videoganetine aan rabaa ani gabdhaha halkan video aa idinkugu talagalay inaa idinkaga hadlo. Marka waa rajeeyaa inaa videogeygana idin soo gaaro insha Allah. Xabso Baaro iyo Shushu iyo Mustalifabo, maxaa idinku dhacmaamiye? Maxaa idin daare? Haddale ceebihiina in uu saas magaalada u wareeyo, walaa waa laga roon yahay. Marka insha Allah muuqaalka ma idinku dheereynaye. Waxaa rajeynaa inaa oo qaadatiin aan rajeynaa insha Allah. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin. Waxaa rajeynaa muuqaalkeyga inaadan u arkin xumaato. Ani walaalaheeyaad tihiin, waana idin damqanaa, waana idin jeclahay, farxadiinana waa jeclahay, wadajirkiinana waa jeclahay. Marka insha Allah inagoo isku faraxsan dhammaantiinana waxaa rajeynaa muuqaalkaneetina inaa ku caajisin. Haddaa ku caajistin waa kaa raaligelinaa. Haddaa ku qanacdan, insha Allah like noo saar, comment kasoo dhiibo fikirkaaga, dhammaan walaalahaagana u share gareey insha Allah. Dhammaantiina aada umahadsantihiin. Fi amaanillah.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.